Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Suuratu ljumuca waa suura madaniya, culammaduna waa isku waafaqsan yihiin inay madani tahay, waa biitifaaqi alculamaa, wax khilaafi kuma jiro. Xadiisna waa ku soo arooray sheegaya inay madani tahayoo ay ku soo degtay Madiina, oo Abu Hurayra uu joogay markay soo degtay. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Yusabbixu lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Waxaa Ilaahay u tasbiixsanaya maa fi asamaawaati. Laamku waa masiida litawkiid, oo yusabbixullaaha asalku ahaa, laakiin laamka adkayn baa loo geliyey. Yusabbixu lilaahi waxaa Ilaahay u tasbiixsanaya maa fi asamaawaati wamaa fi alard, waxa cirarka ku sugan dhammaantood iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantiid. Almaliki, ilaahaasoo almaliki boqorkii ahaaday, ilaahaasoo alquduusi kii tahirnaa ee ceeb iyo nuqsaan iyo khalqi inuu shabbaho iyo walad iyo waalid inuu yeeshiyo saaxiibo inuu yeesho dhammaan markaa ka nasahnaaye ka dheeraa ee ceeb iyo nuqsaan oo dhan ka madhnaa ahaaday. Alcasiizi kii khaalibkee gacan sarreeye shay la midi aanu jirin ahaaday. Alxakiimi kii xikmadda badnaayee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigayay ahaaday, hadday odhaah tahay iyo hadday ficil tahayba, hadday sharci tahay iyo hadday khalqi tahayba. Huwa aladii Ilaahay kii weeye bacasa ka soo saaray fi lummiyiina, kuwii ummiyiinta ahaa ee aan waxna qori jirin waxna akhrin jirin, carabtii baa loo jeedaa, rasuulan minhum, rasuul iyaga ka mida ka soo saaray, rasuulkaasoo yatluu calayhim ku akhrinaya korkooda aayaatihi aayadaha Ilaahay ku akhrinaya, wa yusakiihim rasuulkaasoo tahiraaya oo ka nadiifinaya qurunka gaalnimada iyo akhlaaq xumada iyo fisqiga faasiqnimada qurummadaa ka nadiifinaya oo ka daahirinaya, yacanii barbaarinayoo ku barbaarinaya markaa sharciga wanaagsan. Wa yucallimuhum baraya alkitaaba, kitaabka qur'aankaa baraya, waalxikmata xikmada oo xadiiska nebiga ana sala allahu alayh wasalam baraya, waa sunnada. Wa in kaanuu ay wa innahu sha'niye kaanuu waxay ahaan jireen min qablu ay min qabli majii'ih, intaanu rasuulku u imanin ka hor, la fii dalaalin mubiin, baadi cad qaar ku sugan bay ahaan jireen. Wa aakhariina minhum ay wa bacasa fii aakhariina, qaar kalena waa ka soo saaray rasuulkaas, kuwaa kaloo minhum yaga ka mida ummiyiinta, ama minhum jinsigooda ka midoo bini aadamka markaa ka mid ah, kuwaa kaleoo lam yalxaquu bihim weli aan soo haleelin, laakiin dib ka soo haleeli doona, oo la yidhahdo ummiyiintaa lagu cadfay. Weji labaad wuxuu yahay damiirka majruurkii calayhim ku sugan baa lagu cadfay, ay wayatluu calaa aakhariina, wuxuu ku akhrinayaa rasuulku qaar kalena aayadaha qur'aanku ku akhrinaya, kuwaa kale oo minhum yacni daalliinta ka mid ah, ama minhum yacni jinsigooda markaa ka midoo bini aadamka markaa ka mid ah, kuwaasoo lam yalxaquu bihim weli aan soo haleelin, laakiin dib ka soo haleeli doona, ama aad rajaynaysaan inay dib ka soo haleelaan. Taraji haddii la tilmaamo nisbada Ilaahay looma fasiro. Ilaahay wax walba wuxuu og yahay si qatci ah oo cilmi Abuu ku og yahay. Wa huwa alcasiizu, Ilaahay waa ka khaalibkee gacan sarreeye shay la midi aanu jirin, alxakiimu xikmadda badanee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya odhaah iyo ficilba. Daalika kaa la soo sheegay fadlullaahi, waa fadligii Ilaahay iyo galladdii Ilaahay iyo nicmadii Ilaahay weeye. Yu'tiihi xaal Ilaahay fadliga siinaayo man yashaa'u kuu doono siinaayo. Wallaahu Ilaahay dulfadli waa ka galladda u saaxiibkiiyo nicmada, fadligaasoo alcadiimi kii weynida badnaa ahaaday. Suuraddu waxay ka mid tahay musabbixaadkay ka mid tahay, waxay ku bilaabmaysaa tasbiix bay ku bilaabmaysaa, lafdigeeduna waa mudaaric. Waynu soo aragnay markaa suurado kaloo tasbiix ku bilaabmaya. Marka maadiga iyo mudaarica iyo amarka suuradba mid tasbiixda si loogu bilaabayo waxaa laga qaadanayaa in wakhti walba Ilaahay loo tasbiixsado oo tasbiixda la daa'imo ayaa laga qaadanaya. Ilaahay magacyadiisa wanaagga badan waxaa ka mida almelik, waxaa ka mida alquduus, waynu soo aragnay fii suurati alxashri aakhirkeedaynu ku soo aragnay, alcasiiz iyo alxakiim baa ka mid ah. Ilaahay wuxuu soo saaray oo soo diray Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, wuxuu ka soo saaray dad ummiyiin ah. Ummiyiin waxaa loo jeedaa Carab baa loo jeedaa. Alummi maxaa la yidhahdaa? Alummi waxaa la yidhahdaa aladii laa yaqra'u walaa yaktub, waa kaan waxna qoraynin waxna akhriyayn oo sadar aan wax ka akhriyin, kaasaa waxaa la yidhaahdaa ummi ayaa la yidhahdaa. Maxaa ummi loogu magacaabay? Waxaa ummi loogu magacaabay waa nisbatan ilaa ummih, waa nisbo hooyadii loo nisbaynaayo weeye. Oo waxaa laga tilmaamayaa siduu hooyadii kaga yimi ee uga soo dhacuu ka yahay inuu waxna qoro waxna akhriyo. Markuu dhashay miyuu wax qori jiray? Miyuuse wax akhrin jiray? Sidaasoo kaleu qoraal iyo akhris ka yahay baa laga tilmaamaya. Carabtu waxay ahayd ummad uu haalib yahay oo u badnayd inaynay waxna qorin waxna akhriyin. Oo waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, inna ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub. Annagu waxaanu nahay ummad ummi ah oo aan waxna qorin waxna xisaabin. Laa naktubu walaa naxsub, sidaasaa rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Laakiin dad wax qoraa waa jiri jireen, mayse badnayn. Marka Ilaahay carabtii wuxuu ka soo saaray rasuul yaga ka dhashay oo yaga ka mid ahaa, oo rasuulkaasi wuxuu ahaa carab. Carabta waxaa loo qaybiyaa laba qayboodoo cadnaaniyiin iyo qaxtaaniyiin baa loo qaybiyaa. Qola waxay u abtirsataa Macad ibnu Cadnaan, waana qolada nebigu ka dhashay sala allahu alayh wasalam. Qoladaa layskuma khilaafsanaa ee waa laysku waafaqsan yahay inay Ismaaciil gelayaan oo tafiirtii nebi Ismaaciil ay yihiin, waa laysla oggol yahay. Nusuustii adiladuna waaba sheegaysaa. Oo waatuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, ina allaha istafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa banii Haashimin min Quraysh, wastafaanii min bani Haashim. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Waasilati bni Alasqac. Qolada labaad ee qaxtaaniyiinta la yidhaahdo ee carabta ka mid ah, khilaaf baa ku jira, iyagu Ismaaciil ma galaan nasab ahaan mise ma galaan. Jumhuurka waxaa loo nisbeeyaa inay qabaan inaynay Ismaaciil gelin, laakiin daa'ifo culammada ka mid ah oo Bukhaari iyo Ibnu Isxaaq iyo ay ka mid yihiin waxay ku tageen iyaga laftoodu Ismaaciil inay gelayaan, oo carab oo dhammi Ismaaciil inay ku wada xarooto. Carabta hadda dhaqani dhammaanteed inay Ismaaciil wada gasho ayay markaa ku tegeen. Imaamulbukhaarina saxiixiisuu saa ku tilmaamay. Waxaanu soo daliishaday xadiiska qolo ansaara oo warmaha ku liishaan baranaya oo ridaynaya oo xoogaa markaa tuuraya ayuu nebigu ku soo baxay sala allahu alayh wasalam. Bani Aslam bay ahaayeen. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, irmuu banii Ismaaciila fa inna abaakum kaana raamiya. Ubadkii Ismaaciilow gana oo tuura, rideeya warmaha, aabbihiinba waxbuu ridayn jiroo waranka waa ridayn jiray. Xadiiskaa Bukhaari wuxuu ka daliishaday ansaartu waxay soo gelayaan dee qaxtaaniyiintii bay soo gelayaan, yacani carabtii kale ayay soo gelayaan. Haddana maca daalik nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku magacaabay in bani Ismaaciil ay yihiin, ila iyagu la hadlayey, iyaga ayuu la hadlayey oo sabay ka mid yihiin. Saba waa Saba ibnu Yashjub ibnu Yacrub ibnu Qaxtaan, wahaakada. Calaa kulli xaal, Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo diray carab. Ha yeeshe carab keliya looma dirina, dadkoo dhan baa loo diray. Nebigu shaqadiisii waxaa lagu koobay ama waxaa laynooga sheegay camalka uu qabanayo markii la soo diray inuu qur'aanka ku akhrinayo, yatluu calayhim aayaatih. Waayo dariiq dadka wax lagu gaadhsiiyo marka hore tilaawa ugu horraysa lagu akhriyo. Dariiqada dadka wax lagu barana waa awalu mabaadi'i tacliim, waa talqiintaa loo akhrinayo oo lagu akhrinayo. Gaadhsiintii iyo tacliimtiiba dee waa awal bay ka tahay. Mar labaadka wuxuu ka nadiifinayaa qurunka. Qurunka laga nadiifinayo waxa ugu horreeya gaalnimada, oo qurun oo dhan gaalnimada ugu qurun badan. Akhlaaqaha xun buu ka nadiifinaya, faasiqnimaduu ka nadiifinaya, yacni wax allo waxa xunee dasaa'iskaabuu ka nadiifinaya. Wuxuu ku barbaarinayaa sharcigaa mutaharka ah ee daahirka ah buu ku barbaarinaya. Hadda waxaa la cabbiraa marka isagaa tarbiya erayga la yidhahdo. Tarbiya waa maxay? Waa barbaarin. Wasaaratu tarbiya waaltacliim waa barbaarin. Marka halka tarbiya laga isticmaalo sharciga waxaa ku soo aroortay taskiya. Wa yuzakiihim, waa nadiifinayaa oo waa daahirinaya oo waa barbaarinaya. Wuxuuna barayaa kitaabkiiyo xikmada. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen xikmad haddii kitaab lagu cadfo, mar kasta oo kitaab lagu cadfay sunnaday ku dhacdaa.
Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Haddii qur'aankii lagu cadfo sunnaday ku dhici. Waayo guryaha nebiga waxa kale lagu akhrin jiray ee aan qur'aan ahaynee nebigu ka akhrin jiray maxay ahayd? Dee sunnadiisay ahayd. Laakiin haddaan qur'aanka lagu cadfin inay cilmiga naaficoo dhan ku wada dhacdo waa dhacdaa. Yu'ti alxikmata man yashaa. Waxaa loo jeeda alcilm annaafic, kitaabkiiyo sunnadu waa soo geliya. Waxaa jirta mas'alo ku saabsan nebiga intaan la soo dirin dadku waxay samayn jireen maxay ahayd? Hadday cibaadatul awsaan tahay iyo hadday gaalnimo tahay. Bacdi baa waxay yidhahdeen khayr iyo shar midna laguma sifeeyo intaan nebiga la soo dirin dadku waxay samayn jireen. Oo khayrna may ahayn, sharna may ahayn. Haddaba maxay ahayd? Waxay ahayd ka lacib alatfaal, ciyaarta carruurtoo kalay ahayd. Khayrna ma ahayn, sharna ma ahayn. Culamo waaweyn baa qowlka noocaasa ku tegey. Qowlkaasi waa qowl baatil oo nusuustuu khilaafsan yahay. Qowlka saxdii waxay tahay intaan nebiga la soo dirin lafteeda waxaasi shar iyo baadi iyo xumaan iyo gaalnimo ayuu ahaa iyo qurun. Wa in kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin ayaa u daliila. Intaan nebigu u iman oo laga soo saarin nebiga ka hor waxay ahaayeen qaar baadi cad ku sugan. Ka lacibil atfaali ama ka lacibi sibyaani lama odhan. La fii dalaalin mubiin. Min qabluna waxaa loo jeeda min qabli majii'i rasuul ama min qabli bicsati rasuul sala allahu alay wasalam. Saasaa laga tilmaamaya. Waxaa kaloo u daliila adilo kale, waxaa ka mida xadiiskii Xudayfa ee saxiixaynka ku sugnaa Bukhaari iyo Muslim. Yaa rasuula allahi ina kunna fii jaahiliyatin wa sharin fajaa'ana allahu bihada alkhayr fahal bacda hada alkhayri min shar? Waa xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim. Rasuulkii Ilaahayow waxaannu ku sugnaan jirnay jaahiliye iyo shar baannu ku sugnaan jirnay. Ilaahay baa dabeed khayrkan keenay. Khayrkan wax shari ma ka dambeeya? Wax shari ma ka dambeeya? Marka Xudayfatu bnulyamaan hadalka uu yidhi ee nebigu u taqriiriyey waa maxay? Kunna fii jaahiliyatin wa sharin fajaa'ana allahu bihada alkhayr. Saas aawadeed qowlka odhanaya intaan nebiga la soo saarin ka hor dadku waxay ku sugnaayeen shar iyo baadi iyo xumaan iyo gaalnimo inay tahay lagu sheegi maayo, waa qowl baatil ah. Ilahay waa kaa dalaalka ku sheegay. Nebigu waa kaa taqriiriye sugay inay jaahiliye iyo shar ahayd. Marka qowlka kale wuxuu noqonayaa qowl baatil ah. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Yacnii cidna cadaabi mayno ilaannu rasuul soo dirno. Marka inaan la cadaabaynoo lagu cadaabayni waa shay, ilaa xujadu gaadho iyadu waa shay. Oo haddii xuja aynay gaadhinoo cidiba waxba u sheegin inaan lagu cadaabayn aayaddaa kalaa sheegaysa. Laakiin inaan lagu cadaabayni kama baajinayso sharnimada iyo baadida iyo kufriga kama baajinayso. Ee wixii shar waa yihiin, baadi waa yihiin, dalaal waa yihiin. Yacni marka waxaana lagu magacaabaya inay shar iyo baadi ay yihiin iyo dulmi inay yihiin baa lagu magacaabaya. Ha yeeshee mu'aakhadada loo qabanaayee lagu ciqaabayaa waxay ku xidhantahay inay risaaladii soo gaadho. Qolyaha odhanaya ka lacibi sibyaani bay ahaydna waxay u qaateen xataa xumaanshaha shaygu xumaaday oo kufrigu xumaaday oo zinadu xumaatay oo fawaaxishta in la sameeyo ay xumaatay oo dulmigu xumaaday, nahyiga rasuulku u nahiyeyoo reebay bes bay ku xumaatay, hore umay xumayn ee waxay iska ahayd wax iska caadi ah oo ka lacibi sibyaani la mida. Marka qubxigu wuxuu ku xidhnaaba wuruudka sharcigu soo arooro ku xidhnaa. Culamada ahlu sunnuhu waxay leeyihiin may, qubxigu kuma xidhnaa, caqliga laftiisa waa lagu garan karaa waxyaalo fara badan inay xun yihiin. Ha yeeshee mu'aakhadada qofka loo qabanayo lagu ciqaabayo ayaa ku xidhan risaaladii inay soo gaadho. Waa laba shay oo kala duwan. Masalada caynkaasna Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawaha waa kaga hadlaa, ahlucilmi kalena waa ka hadlaan. Marka tafsiilka caynkaasa ayaa ku sugan mas'alada. Ha u qaadanin marka la yidhaha dalaal iyo kufri iyo dulmi iyo xumaan bay ahayd inay tahay ilaaba ilaa in dadkii lagu cadaabaayo iyadoo aan waxbaba loo sheegin oo aan loo digin. Waxaase laysku hayaa mushrikilcarab iyagu nadaara miyay soo gaadho loo digay oo rasuul soconaya ayaanu u imanay aasaartii nadaaradoo diintii Ibraahim wax ka midii miyay soo gaadheen oo xujadu ku oogantay mise kuma oogmin. Masalada caynkaasa hore aynuga soo hadalnay. Qaar kalena Waa barayey ama qaar kalena waa ka soo saaray. Kuwaa kaloo weli aan soo haleelin, kuwa aan soo haleelin culammada qaar waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa taabiciintaa loo jeedaa, dadkii saxaabada ka dambeeyee taabiciinta ahaa ilaa yawmi alqiyaama dadka iman doono, innaguna aynu ka mid nahay. Cid alla ciddii markaa dib ka iman doonto, wakhtigii nebiga dabadii iman doonto, nebiga rumayn doontaa ayay ku dhacaysaa. Wa aakhariina minhum lammaa yalxaqu bihim. Waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, waxaa loo jeedaa dadka cajamta ah baa loo jeedaa, aan carabta ahayn. Oo markii la sheegay in carabta laga soo saaray, kuwan laftoodana inuu wax baraayo, walow waasitaba ha ku baro oo sharcigiisu ha gaadhee, ayaa laynooga tilmaamaya. Qolyaha cajamta ku fasiray ama faris ku fasiray ama cajam oo dhan ku fasiray waxay daliishanayaan xadiiska sheegaaya Abu Hurayra inuu yidhi annagoo nebiga la joogna sala allahu alayh wasalam baa waxaa soo degtay suuratuljumuca. Waxaa laga qaadanayaa suuratuljumuca magaceedu inuu yahay tawqiifi, daahirna wuxuu ku yahay suuraddoo dhammi inay soo degtay. Culamada qaar baa sidaa yidhi. Markay suuraddaasi soo degtay ou nebigu akhriyey ayaa nin wuxuu weydiiyey, yaa rasuula allah, aakhariintani waa ayo? Nebigu ugama jawaabin. Mar labaad iyo mar saddexaad buu su'aashii ninkuu ku celiyey. Saddex goor markuu weydiiyey ayuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, low kaana aliimaanu cinda asuraya lanaalahu rijaalun min haa'ulaa. Hadduu iimaanku xiddigaha laxaha la yidhaahdo uu ku sugnaan lahaa oo saarnaan lahaa, rag kuwan ka mida ayaa gaadhi lahaa. Salmaan Al-Faarisiyo agtiisa jooga ayuu garabkiisa markaa dhirbaxa. Salmaanna qolada Faris la yidhahdu ka dhashay. Marka culamada qaarkood waxay wa aakhariina minhum waxaa laga tilmaamayaa Faris. Culamada qaarna waxay Faris kuma koobnee waxaa laga tilmaamayaa cajam uun baa looga jeedaa, dadkaan carabta ahayn, oo maadaama carabtii la soo sheegaa kuwa aan carabta ahayna la tilmaamayaa. Tanna waa tafsiir bilmisaal, waa in tusaale wax lagu fasiro, koobis loogama jeedo. Yacni saasay ku fasireen. Marka taa la eego wejigaas in la yidhaahdo dadka cajamtaa baa laga tilmaamayaa waa ka fiican yahay wejiga markaa odhanaya waxaa looga jeedaa carabta dib ka iman doontaa looga jeedaa. Wa aakhariina minhum lamaa yalxaqu bihim. Wejiga hore marka lagu socdana waxaa ka hor imanaya xadiiskaas, laakiin haddiiba lagu socon lahaa xasrin lagama qaadanayo ay ku kooban tahay risaaladda rasuulku sala allahu alayh wasalam carab inay ku kooban tahay laga qaadan maayo. Waayo waxa ugu badan ee ku sugan markaana wuxuu noqon lahaa in la sheegay qoladan in loo soo diray, laakiin cid kale in loo soo diray lama diidin. Aayaadka kalena waxay ku soo arooreen in dadkoo dhan loo soo diray. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Sidaas aawadeed ruuxa yidhaahdaa Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam caraboo quraa loo soo diray ee dadka kale looma soo dirin waa gaaloobayaayo diintii islaamku ka baxaya aayaadka qur'aanku beeniyey. Bismi illaahi araxmaan alraxiim. Yusabbixu lilaahi, waxaa ilaahay u tasbiixsanaya maa fi asamaawaati wamaa fi alardi, waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardi, waxa dhulka ku sugan dhammaanteed. Almaliki ilaahaasoo ahaaday boqorkii alquduusi tahirnaa ee ceeb iyo nuqsaan dhammaanteed ka nadiifta ahaa ee ka tahirnaa. Alcasiizi ilaahaasoo kii gacan sarreeyey ahaaday, ilaahaasoo alxakiimi kii xikmadda badnaayee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaayay ahaaday. Huwa aladii bacasa fi lummiyiina, huwa ilaahay alladii kii weeye bacasa soo saaray fi lummiyiina, kuwii ummiyiinta ahaa ee carabta ahaa ee aan waxna qori jirin waxna akhrin jirin sida khaalibka ah ka soo bixiyey rasuulan rasuul ka soo saaray, rasuulkaasoo minhum yaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatlu calayhim ku akhrinaya korkooda aayaatii aayadaha ilaahay, wa yusakiihim rasuulkaasoo tahiraaya, bimacnaa ka nadiifinaya oo ka maydhaya yacni markaa qurunka gaalnimada iyo akhlaaq xumada iyo faasiqnimada oo sharciga ku nadiifinaya. Wa yucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka qur'aankiiyo waalxikmata xikmada oo sunnada nebiga ah, xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam baraya. Wa in kaanuu ay wa innahu sha'niya kaanuu waxay ahaan jireen. Jalaalaynku wuxuu odhanayaa wa innahumoo hum buu ka dhigayaa, yacni markaa isimka u qadarayo, yacni u ka dhigaya. Laakiin sida qawaacidda waafaqsanida badani waxay tahay waa in damiiru sha'ni laga dhigo ayaa markaa u waafaqsani badan qaacidada. Wa in kaanuu ay wa innahu sha'niya kaanuu waxay ahaan jireen min qablu intaan nebiga loo soo dirin ka hor la fii dalaalin mubiin, Baadi cad qaar ku sugan bay ahaan jireen. Abaana laazim iyo mutacadday mid walba leedahay. Abaana waa caddeeyey oo mutacaddiya waa leedahay. Abaana waa caddaadayna waa leedahay. Hadda waxaa loo fasirayaa tii laazimka ahayd oo mubiinin waxaa loo jeedaa dalaalin mubiin bimacnaa bayin, baadi cad ayay ku sugnaan jireen. Wa aakhariina ay wayatluu calaa aakhariina. Haddii la yidhaahdo damiir majruur ah, haddii wax lagu cadfo, waxa lagu cadfo iyadoo lala soo celiyo mooyaane in lagu cadfaa ma suuragal aha. Sawta culammada basriyiintu badankoodu ay saa tilmaameen. Waxaa la odhanayaa dee qaacidada layskuma waafaqsanee bacdi kale sida kale mara oo culammada ka mid ah, waana sida Ibnu Maalik laftiisu uu arjaxaayo. Marka wax dhiboo ku jiraa ma jiro. Wa aakhariina ay wayatluu calaa aakhariina, qaar kalena waa ku akhrinayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, walow bilwaasitaba ha ugu akhriyo. Minhum kuwa kaleoo daalliinta ka mid ah, ama minhum kuwa kaleoo jinsiga bini aadamka ka mid ah. Oo dee ummiyiintii iyaga maxaa ka dhaxeeya? Ummiyiintii iyaga waxaa ka dhaxeeya bini aadamnimada, waa cajamtii ama waa faris. Kuwa kaleoo lammaa yalxaquu bihim weli aan haleelin. Lam yalxaquu iyo lammaa yalxaquu farqaa u dhaxeeya. Qur'aankana waxaa ku sugan lammaa yalxaquu. Farqiga u dhexeeya waxay tahay, waxay tilmaamaysaa haleelitaankaasi ilaa wakhtigaas lagu hadlay inaanu dhicinoo xasilin, laakiin in dib uu ka xasilayo oo laga helayo ma diidaysee. Waxay markaa tilmaamaysaa inuu dib markaa laga helayo ama aad rajaynaysaan in dib uu ka xasilo, in dib laga helo baad rajaynaysaan. Marka waxaa laga tilmaamayaa tawaquc. Tawaqucaasina nisbada makhluuqay u dhacaysaa, nisbada Ilaahay baa tawaqucu u dhacayaa la odhan maayo, oo Ilaahay baa saa filaya lama odhanayo, ila Ilaahay wax walba qaci buu og yahay. Kuwaa kaleoo lammaa yalxaquu bihim weli aan soo haleelin, laakiin aad rajaynaysaan inay dib ka soo haleelaan ama dib ka soo haleeli doona oo aabad jasmiso. Wa huwa alcasiizu, Ilaahay waa ka qaalibka gacan sarreeya, shay la midii aanu jirin, alxakiimu xikmadda badane shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya. Daalika madkuurka la soo sheegay oo soo diritaanka nebiga la soo diray ah, fadlullaahi waa Ilaahay fadligiisa, waa galladiisa iyo nicmadiisa. Yu'tiihi xaal Ilaahay siinaayo fadliga man yashaa'u kuu doono siinaayo. Haa'du waxay u noqonaysaa fadligay u noqonaysaa. Wallaahu Ilaahay dulfadli alcadiim, yacnii fadli weyn buu Ilaahay u saaxiib yahay oo fadli weyn buu hayaa. Mudaaf ilayhi in wax laga xaaleeyaana waa bannaan tahay. Culamada qaarkood waxay qabaan cala alitlaaq bay u bannaan tahay, waana sida Siibaweyhi qabo. Culamada qaarkoodna saddex mas'alay ka soo reebeen. Saddexdii mas'ale lafteeda kal juz'i bay noqonaysaayo, yacni markaa lafteeda waa saa'iq, dhibi kuma sugna. Masalu aladiina xumiluu tawraata suma lam yaxmiluuha, kuwii tusaalahoodu xumilu tawraata lagu kallifay tawraad inay xambaaraan oo ku camalfalaan, suma lam yaxmiluuha intaa dabadeedna aan xambaarin oo aan ku dhaqmin oo ku camalfalin tawraad, ka masali alximaari, tusaalaha dameer bay la mid ahaadeen. Yaxmilu asfaara, xaaluu dameerkaasi ahaaday yaxmilu mid qaadaya asfaaran, kutub waaweyn mid qaadaya oo side xaaluu ahaaday. Jumladaa waxa bannaan inaad sifo ka dhigtiyo inaad xaal ka dhigtaa labaduba bannaan yihiin. Waxay labaduba u bannaanaadeen. Alximaar asha ku jirta ee tacriifka ahi xagga lafdigay macrifo ka faa'iidaynaysa, laakiin xagga macnahay nakiro ka tahoo ximaarka mid mucayanoo gaara yaa yacni looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa jinsiga ximaar baa loo jeedaa, jinsigoo dhan. Jinsiga xagga macnuhu nakire ka yahay. Marka waa macrifatu lafdan nakiratun macnan. Walaqad amuru cala alla'iimi yasubunii bay ku fadhidaa masaladay carabiyada marka ay ku sheegaan. Bi'sa masalu lqawmi, waxaa xumaaday qowmka tusaalihiisa ayuu u xumaaday. Aladiina qowmkaasoo kadabuu beeniyey biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay beeniyey. Daalika almasalu almakhsuusu bidammi, ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay, daalika almasalu waa tusaalahaas. Wallaahu Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqawma aldaalimiina, dadka xadgudbay ma hanuuninaayo, ee uu ogaa dulmiga iyo xadgudubka inay ku dhiman doonaan ma hanuuninayo. Waxau Ilaahay inoo sheegayaa qoladii tawraad la siiyey la yidhi tawraad ku camalfaloo ku dhaqma, ee ku dhaqmi waayey inay la mid yihiin dameer kutub lagu raray. Kutub waaweyn haddii dameer lagu raro, dameerku ma ku intifaacayaa kutubtaas?
Oo ma ka faa'iidaysanayaa? Maya, innaba wax faa'iide iyo wax nafciyo uu ka helayaa ma jiro. Alleele culayska uu sidaa haddaanu faa'iide u noqon, faa'iide kale uu ka helayaa ma jiro. Yaa dhibtaa iyo tacabkaa haddaan faa'iide lagu tirin, innaba wax faa'iido kale kama helayo. Marka kuwa kutubtii tawraadeed sida ee aan ku dhaqmaynin, iyaguna saasoo kaley ka dhigan yihiin. Dameer kutub la saaray oo kaley ka dhigan yihiin. Tashniic arrinkooda la xumaynayo, la fool xumaynayaa loo jeedaa, oo weliba waxaa loo sii fool xumaynayaa dee dameerku faham uu kutubta marka hore ku fahmo ma leh oo wax ka gaabina ma samayn. Laakiin iyagu iyagoo faham ma leh bay fahamkoodii isticmaali waayeen oo kutubtii u adeegsan waayeen oo ku dhaqmi waayeen. Marka xaggooda ayaa dhibtu ka timi. Marka waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, laysa lana masalu saw, tusaalaha xumi nooma sugnaan. Soomaalidu waatay yidhahdaan dameer malab la saaray muxuu garan. Yacani haddii malab la saaro, dee wax allo wuxuu markaysaa ma oga waxa saaran wuxuu yahay. Ya kalciisi fi lbaydaa'i yaqtuluhu damaa waalmaa'u fawqa duhuuriha maxmuulu. Waa sida awrtii lagu raray markaa biyaha lagu raray, iyaguna gaajo la golongolay, biyihiina waa sidaan waana ka ooman yihiin. Ya saasoo kale u shabbahaya. Waxaa looga jeedaa tusaalaha marka laynoo sheegaayo innaga in laynooga digayo waddadaa reer banu Israa'iil inaynu marno laynooga digayo ee qoladaasi ay mareen. Qaar wanaagsan oo reer banu Israa'iil ahaa waa jireen oo waagii hore wanaagsanaa, hadda laakiin kuwa joogaa waxaa Nebi Maxamed rumeeyey mooyaane dee kuwooda kale waa wada kharbaan weeye, waa wax wada xun weeye. Marka waxaa looga jeedaa dariiqoodii inaynu raacnaa laynooga digaya. Culammadii salafka qaar ka midii waatay yidhaahdeen sida Sufyaan oo kale, man fasada min culamaa'ina fa fiihi shibhun lilyahuud wa man fasada min cubbaadina fa fiihi shibhun lilnasaara. Kii kharribmee culammadeenna ka mida wuxuu cad ku leeyahoo shabbahaa qolada Yuhuudda. Yuhuudda cilmi bay lahaayeen, haddana iyagoo cilmi lahaabay marka cilmigii ku dhaqmi waayeen oo kitaabkii taxriifiyeen. Yuxarifuuna alkalima can mawaadici, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadici. Hadda ma aragtaa, oo ay kitaabkii dhinac mareen oo ay qariyeen oo taxriifiyeen oo beddeleen. Ya marka kii kharribmo culammadeenna ka mida wuxuu markaa shabbahaa Yuhuudda. Waman fasada min cubbaadina fa fiihi shibhun lilnasaara. Kii kharribma oo kuweenna cibaadada badan ka midina wuxuu isaguna markaa la mid yahoo shabbahaa qolada kiristaanka ayuu shabbahaa. Kiristaanku cilmi ma lahayn, cilmi may lahayn, ee waxay ahaayeen jahalay ahaayeen, waxayna doonayeen inay cibaadaystaan. Dabeedna waa ambadeenoo waa lumeen, waa ambadeenoo waa lumeen. Allah wuxuu yidhi mathalu aladiina kuwii tusaalahoodu xummilu tawraata lagu kallifay inay xambaaraan Tawraad. Xumiluu waxaa laga keenay min alxamaalati la min alxamli. Xamligii dhabarka wax lagu qaadayey ma aha, ee waxaa laga tilmaamayaa xamaaladii markaa ahayd kafaala qaadashada markaa ahayd. Marka waxaa loo jeedaa inay ku camal falaan baa lagu kallifay. Uma lam yaxmiluuha, intaa dabeedna aan xambaarin, waxaa loo jeedaa aan ku camal falin. Ka mathali alximaari waxay la mid ahaadeen dameer tusaalihii bay la mid ahaadeen. Yaxmilu asfaara, dameerkaasoo yaxmilu qaadaya asfaaran kutub waaweyn qaadaya oo sifo laga dhigo. Ama yaxmilu xaaluu dameerku qaadayo asfaaran kutubo waaweyn uu qaadayo. Sifri waxaa la yidhahdaa alkitaabu alkabiir baa la yidhahdaa, kitaabka weyn. Maxaa sifri loogu magacaabay kitaabka weyn? Waxaa sifri loogu magacaabay yacni yusfiru, waxbuu markaa bayaaminaya, caddaynaya. Kitaabkii haddii la kala bixiyo oo la eego la akhriyo, macaani markaa macnayaashii buu caddaynaya oo mugdiyaalkiiyo nuurkiibuu kala caddaynaya. Bi'sa mathalu lqawmi, waxaa xumaaday ee dadka markaa tusaalahoodii ayuu u xumaaday. Qowmkaasoo aladiina kuwii ahaaday kadabuu beeniyey biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay beeniyey. Haada almasalu waxa qadaran yacnii almakhsuusu bidammi ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay. Haada almasalu waa tusaalahan weeye, tusaalahan weeyaan. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuninayo alqawma aldaalimiina, dadka daalimiinta ah ee gaalada ah ee uu ogaa inay gaalnimo ku dhiman doonaan Ilaahay ma hanuuninaayo. Qul yaa ayuha aladiina haaduu, qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuha aladiina haaduu, kuwii yahuudiyoobayow, In zacamtum, haddaa malayseen, annakum awliyaa'u lilaahi, inaa awliye tihiin, awliyadaasoo lilaahi Ilaahay u sugnaatay, awliyadaasoo min duuni nnaasi dadka kale ka duwanoo yacni iyaga keliya wilaayadaasi ay u sugnaato, keligood ay yihiin awliye Ilaahay oo cidila wadaagta aynay jirin, iyagu la gaara. Fatamannaw almawta, jeclaystoo tamaniya geerida, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaaya, haddaad tihiin oo run inaad sheegtaan doonaaya, fatamannaw almawta, geerida tamaniyoo jeclaysta. Walaa yatamannawnahu abada. Ilaahay wuxuu idhi walaa yatamannawnahu, ma tamaniyayaan. Haadu waxay u noqonaysaa damiirka haadu geeriday u noqonaysaa. Abadan weligood ma jeclaysanayaan geerida. Waxaynay u jeclaysanaynin bimaa qaddamat aydiihim, sababta kay gacmahoodu hormarsatay daraaddii baynay u jeclaysanayn geerida. Wallaahu Ilaahay caliimun waa mid u aqoon badan bidaalimiina, kuwa xadgudbay waa mid u aqoon badan. Qul waxaad tidhaahdaa ina almawta geerida alladii kaasoo tafiruuna minhu aa ka cararaysaan, fa innahu mulaaqiikum, waa idinla kulmayaa oo geeridaasi waa idinla kulmaysaa. Humma turadduuna, intaa dabadeed waa laydin celinayaa ilaa caalimi alghaybi, waxaa laydin celinayaa waxa qarsoon ee khalqiga qaarkii ama dhammaantiiba ka qarsoon kii uu aqoonta lahaa ayaa laydin celinaya. Alghayb bimacna alghaa'ib baa loo jeedaa, bimacna almaghiib ma aha, waayo ee ghaaba waa laazime mutacaddi ma aha. Mar haddaynay mutacaddi ahaynoo laazim ay tahay, ism mafcuul mutlaqa lagama keenayo. Marka ghayb bimacnaa ghaa'ib baa loo jeedaa. Wixii khalqiga ka qarsoonaa kii u cilmiga lahaa xaggiisaa laydin celinayaa Allah ah. Washahaadatiyo waxa muuqdaa kii u cilmiga lahaa ayaa xaggiisa laydin celinaya, Ilaahay xaggiisaa laydin celinaya. Fa yunabbi'ukum, waa idinka warramayaa Ilaahay, bimaa kuntum tacmaluun, waxa ahaydeen qaar sameeyaa ayuu Ilaahay idinka warramayaa. Ay tacmaluuna. Nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa waxay sheegteen inay yihiin awliye Ilaahay, waxayna yidhaahdeen Ilaahay baana jecel, waxayna yidhaahdeen jannadu annagay gaar noogu sugantoo cidinalama wadaagto. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Waxay yidhaahdeen jannada ma gelaayo cid yuhuuda mooye cid kale geli maysay yidhahdeen. Kiristaankuna waxay yidhahdeen cid kiristaana mooye cid kale geli mayso. Dadka kale iska daaya, iyagu xataa isuma oggola. Qolo waliba waxay leedahay annaga keliyaa gelayna. Yuhuuddu waxay leedahay yuhuudoo keliyaa gelaya. Nasaaraduna waxay leeyihin maya, nasaaroo quraa gelaysa, cid kale ma gelayso. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa in zacamtum annakum awliyaa'u lilaahi min duuni innaasi fatamannaw almawta in kuntum saadiqiin. Aayadda suuratulbaqarana waa garanaysaan. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaasi fatamannaw almawta in kuntum saadiqiin walan yatamannawhu abadan. Labada aayadood ee suuratulbaqara waxa marka ay sheegteen daarta aakhiro inay iyaga u gaar tahay bay sheegteen, oo innaba cid la wadaagta aynay jirin. Dabeedna Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa bal geerida jeclaystoo tamaniya hadday daarta aakhiro idinka khaas idiintoo jannada keligiina iska gelaysaan, waa ogtiinaad janno gelaysaan, cidina aynay idinla wadaagin. Halkanna sidiisii leeg baa la amra, laakiin halkan awliye Ilaahay inay yihiin bay sheegteen, oo awliyanimadaasna aan cidinla wadaagin. Labada mawdicba Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inaynay jeclaysanayn geeridoo tamaniyey. Aayadda suuratulbaqara lan baa lagu nafiyey, walan yatamannawhu abadan. Aayaddanna laa baa lagu nafiyey, walaa yatamannawnahu abadan. Waxaa laga tilmaamayaa marnaba inaynay tamaniyeyn. Labada mid waliba nafyi bay sheegaysaa, lanta iyo laadu. Lanta iyo laadu labada mid waliba diidmay sheegaysaa. Ha yeeshee culammada qaarkood waxay labada diidmo ayaa kala xoog roonoo kala adag. Oo lanta marka wax lagu diido waxaa laga tilmaamayaa in si mu'akkadoo aad u adag loo diiday. Waatay qaarkood bay yidhaahdeen lantu waxay faa'iidaysaa abadiyo ta'biid bay faa'iidaysaa, abadnimo ah, oo shaygaasi marnaba inaanu dhacayn ayaa lanta lagu nafiyaa oo lagu diidaa. Qowlkaasi saxiix ma aha, laakiin wuxuu tilmaamayaa uun Sida markaa lantu ay u mu'akkad tahay nafyigeedu adag yahay, taasuu markaa tilmaamaya. Laakiin sida saxiixee jamaahiirta culammadu ay mareen waxay tahay in lan waxa lagu nafiyo ta'biid in loo nafyinaayo, weligeedba la nafyinaayo inaan muraad ku ahayn oo lafdigu aanu ku tusinayn. Wixii qaraa'in kale iyo daliil khaarijiya laga qaatay taasi waa shay kale. Waman ra'a annafya bilan mu'abbada faqawlahu urdud wa siwaahu facduda, waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Kii u arkaa yacni lan nafyiga wax lagu nafyinayaa inuu markaa abadi yahay oo ta'biid faa'iidaynaayo abadnimo weligeedba saa tahay, qowlkiisa raddi, tuur qowlkiisa, qowlka khilaafsanna cudud siiyo taageer. Waxyaalahay culammadu ka qaataan inaan markaa nafyiga lan wax lagu nafiyaa ama lagu diidaa inaanu abadan lafdigu tusinaynin waxaa ka mid ah aayadda suuratu albaqara, walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydiihim. Yacnii ma tamanniyayan weligood baa la yidhi, weliba abadan baa lagu sii adkeeyey. Haddana maca daalik dee markay naarta galaan gaalada tamaniyaysa geeriday ka mid yihiine jeclaysanaysa. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Markay naartii galaan way tamaniyayaanoo waa jeclaysanayaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa sababta waxay gacmahoodu hormarsatay daraaddeed baynay u jeclaysanayna u tamaniyeyn. Waxay gacmahooda hormarsatay waxaa loo jeedaa gaalnimada iyo xumaanta ay la yimaadeen. Oo maxaa gacmaha loo sheegay? Gacmaha waxaa loo sheegay ficilka la samaynaayo badiba gacmaha laga sameeyaa. Sidaasaa markaa gacmaha loo soo gaar yeelay. Waxaa loo jeedaa waxay hormarsadeen ayaa loo jeedaa. Ama markaa gacmaha ku sameeyaan, ama afka markaa ha ka yidhaahdaan, ama qalbiga markaa ha ka sameeyaan, ama jawaarixda kaleba ha ka sameeyaan. Wuxuu aayadda Ilaahay ku khatimay: Wallahu caliimun bialdaalimiin. Ilaahay waa u aqoon badan yahay daalimiinta, waa u aqoon badan yahay. Waxaa ku jira tahdiid ama hanjabaad baa ku jirta loo goodiya. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegay, waxaad ku tidhaahdaa geerida aa ka cararaysaan waa idinla kulmaysaa oo idinma seegayso, dabeedna xagga Ilaahay baa laydin celinayaayoo Ilaahay baa camalkiinnii idinka warramaya iyo waxaad samaynayseen. Ka warranka uu Ilaahay ka warramayana waxaa ka dhalanaya inuu ka abaalmarinayaa ka dhalanaysa. Axaadiista waxaa ku soo arooray kuwaas Yuhuudda ah hadday tamaniyi lahaayeen geerida, may tamaniyine, hadday jeclaysan lahaayeen yacni waxay noqon lahaayeen qaar waxa weeye markaa dee dhintay noqon lahaayeen. Aasaarta qaarkood baa sidaa sheegaysa. Axaadiistuna waxay ku soo aroortay kuwii nebigu sala allahu alayh wasalam la mubaahalooday ee marka ahlu kitaabka ahaa hadday mubaahalada geli lahaayeen waxay soo noqon lahaayeen iyagoo markaa ehel iyo carruurtoonna aynay baaqi u ahayn ayay soo noqon lahaayeen, iyaguna marka dambe dee dhiman lahaayeen baa loo jeedaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha nebinimada caddaynaya ka mid tahay aayadahani, waayo shay aan dhicin baa laga sii warramay siduu noqonaayo, markaasaa leeyahay saasi ma dhacayso oo ma tamaniyi doonaan, wax markaa dhacayna ma ahayn, sidii loo sheegaynay noqotay oo wax khilaafsani ma dhicin. Waxaa qaybkee soo socdana Ilaahay baa cilmigiisa la gaara, cid kaloo Ilaahay la wadaagtaa ma jirto. Marka marba haddii markaa la sii sheegay inaynay jeclaysan doonin weligood geeri, waa inay tamaniyi doonin. Tamanigu waa maxay? Waa jeclaysi, wax la jeclaysanayo. Waxaana loo isticmaalaa waxa ama mustaxiilka aan suuragalka ahayn ama casiirulmanaalkee adag ayaa loo isticmaalaa jeclaysiga la jeclaysto. Jeclaysi oo dhan tamani lama yidhaahdo, farqa u dhaxeeya. Hunaaka farqun bayna altamani waalishtihaa. Ishtihaagu waa jeclaysi, laakiin wuxuu ku dhici karaa wax mutayasaroo fudud, wax kalena waa ku dhici karaa, waa ka caamsan yahay. Laakiin tamanigu wuxuu ku gaar yahay wax ama aan suuragal ahayn ama suuragal waa yahaye waa casiirulmanaaloo sida loo gaadhaa adag. Labadaa mid buu ku dhacaa. Layta wahal yanfacu shayan laytu layta shabaaban buuca fashtaraytu. Nin odayaa tamaniyey oo waxbuu jeclaystay, muxuu yidhi? Layta wahal yanfacu shayan laytu, alla jeclaan lahaaya. Markaasuu haddana wuxuu yidhi jeclaan lahaaya ma waxbay taraysaa buuhi. Layta shabaaban buuca fashtaraytu, alla maa dhallinyaranimo la iibiyo aan soo iibsadee. Muxuu tamaniyayaa jeclaysanayaa? Dhallinyaranimo bayca oo la iibinaayo.
Oo la soo iibsanaya inay jirto, dabeedna uu soo iibsado. Suuragal ma tahay? Maya, suuragal ma aha. In dhallinyaranimo iib lagu helaa wax dhici kara ma aha. Marka tamanigu waa saasoo kale. Shay casiirulmanaal oo sida loo gaadhaa xoogaa adag tahay, mustaxiil bayaanu ahaane, taana waa loo isticmaalaa. Marka geeridii may tamaniyin oo may jeclaysanin nimanka Yuhuudda la yidhahda. Marka iyadaan dhicin baa laga sii warramay inay tamaniyi doonin weligood. Sidii bayna u dhacdayoo cid ka midii hadday tamaniyi lahayd oo jeclaysan lahayd waa la soo rari lahaa, lamana soo rarin. Ruux iyaga ka midoo geeridii jeclaystay ma jiro. Saas aawadeed waxay ka mid tahay dalaa'isha caddaynaysa rasuulku inuu rasuul yahay sala allahu alayh wasalam caddaynaysa ayuu ka mid yahay. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha aladiina haaduu, kuwii yahuudiyoobayow, in zacamtum haddii aad malayseen annakum awliyaa'u, inaa idinku awliye tihiin, awliyadaasoo lilaahi ay kaa'inuuna lilaahi ilaahay u sugan, awliyadaasoo min duuni innaasi dadka kale kala gaaroo iyagu keligood awliye ah. Waxaa kaloo bannaan sifo labaad in laga dhigaa, waa bannaan tahay oo awliye laga sifeeyo sida aynu markaa laqbadaba a ku maqlaysid. Waxaa kaloo bannaan xaal in laga dhigo, waayo nakiradii takhsiis bay qaadatay. Min duuni innaasi xaalayn marka ay dadka kala gaar yihiin oo iyaga ay ku kooban tahay wilaayadu. Fatamannawu almawta, geerida jeclaystoo tamaniya inaad dhimataan jeclaysta, waayo weliga ilaahay if iyo aakhiradda aakhiru doorbidaa. Marka aakhiro doorbidoo geerida jeclaysta. In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaaya haddaad tihiin, yacni tamaniya geeridoo jeclaysta. Walaa yatamannawnahu abadan, ma tamaniyayaanoo ma jeclaysanayaan weligood, geeridaa ma jeclaysanayaan. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa geerida. Waxaanay u jeclaysanaynin bimaa qaddamat aydiihim, kay gacmahoodu hormarsatay daraaddii oo dembiye iyo xumaan iyo gaalnimo ah aawadii baynay u jeclaysanayn. Wallaahu ilaahay caliimun waa mid u aqoon badan bidaalimiina kuwa xadgudbay waa mid u aqoon badan. Dulmigana waxaa loo jeedaa kii dhammayska tirnaaya gaalnimada ahaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa daalimiin baa tihiin. Qul waxaad tidhahdaa ina almawta geerida alladii kaasoo, mawtku lafdigiisu waa mudakkar, saas aawadeed damiirka loo celinayana waxaa laga dhigayaa mid mudakkara laga dhigaya. Alladiina waa lagu sifeeyey. Ina almawta geerida alladii kaasoo tafiruuna minhu aad ka cararaysaan, fa innahu mulaaqiikum waa idinla kulmayaa oo idinma seegaayo, oo naf weliba geerida waa dhadhaminaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Asar waxaa ku soo arooray, xadiisnimo waa loo soo wariyey laakiin sanadkiisu waa daciife. Geerida cidda ka cararaysaa waxay ka dhigan tahay dawaco dhulku dayn ku yeeshay. Markaasaa dhulku wuxuu ku yidhahdaa yaa saclabu dayni, dawacay daynkaygii isii. Dawacadii waxay is tidhahdaa ka carar dhulka. Orod bay marka cagaha wax ka daydaa, waa carartaa carartaa carartaa, iyadoo naftu hayso yaa ayay markaa istaagtaa. Markaasaa dabeedna yaa saclabu dayni, dawacay daynkaygii isii. Godkay gashaa, dawacay daynkaygii isii. Waa ka baxdaa, waa orodaa, ma dhul bay ka carari karaysaa? Siday sidaa u socotaa marka dambe markaysaga waxaan yacni naftu ka dhacdaa. Marka ruuxa geerida ka cararaya saasoo kale u shabbahaa ayaa ku soo arooray asarkaas. Summa turadduuna, intaa dabeed waa laydin celinayaa ilaa caalimi alghaybi, waxa qarsoonkii u cilmiga lahaa xaggiisaa laydin celinayaa, washahaadatiyo waxa muuqdaa kii u cilmiga lahaa xaggiisaa laydin celinaya, yacnii ilaahay xaggiisaa laydin celinaya. Fa yunabbi'ukum waa idinka warramayaa ilaahay bimaa kuntum tacmaluun, waxaa ahaydeen qaar sameeyaa ayuu ilaahay idinka warramaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa nuudiya lisalaati, haddii loo dhawaaqo, lisalaati salaadda daraaddeed loo dhawaaqo oo loo addimo, min yowmi aljumucati ay fii yowmi aljumucati, maalinta jimce gudaheeda loo addimo, fascaw socda, ay famduu ilaa dikri illaahi, xuska ilaahay u socda, ilaahay aa xusaysaan, khudbadda iyo salaadda u socda. Wadaru lbayc, iibkana ka taga, ka taga iibka.
Daalikum kiinaas la soo sheegay, madkuurkaa la soo sheegay. Madkuurkaasi waa maxay? Waa in markaa loo kaco oo la qabto, yacnii salaadda iyo khudbadda markaa la qabto, mucaamalada adduunyadana laga tago. Khayrun lakum, isagaa idin khayr leh, khilaafkiisa khayr idinkuma jiro. In kuntum taclamuun, haddaad tihiin qaar garanaya, yacni taasi inay khayr idin leedahay, ay fafcaluuhu sameeya. Fa idaa qudiyat isalaatu, marka salaadda la guto oo salaaddii lala yimaado, salaaddii jumce, faintashiruu fi alardi, arlada ku faafa, wabtaguu raadiyoo doona, min fadli illaahi, fadliga Ilaahay wax ka mida doona, Ilaahay risiqiisa xalaasha ah doona oo raadiya. Wadkuru llaha, xusa Ilaahay, kasiiran ay dikran kasiiran, xus fara badan xusa, ama zamaanan kasiiran, wakhti fara badan xusa. Lacallakum tuflixuuna ay likay tuflixuu, si aa u liibaantaan xusa. Wa idaa ra'w, markay arkaan, tijaaratan, baayic mushtara ay arkaan, aw lahwan, ama ay arkaan lahwi ay arkaan. Lahwigu waxa weeye waa waxyaalaha marka ciyaarta iska madadaalada ah ee aan faa'iidada lahayn. Waa ciyaarta dadka waaweyni isticmaalaan baa lahwi la yidhaahdaa, lacibna ta carruurtaa la yidhaahdaa. Ta dadka waaweynee madadaalada ana waxa la yidhaahdaa lahwi baa la yidhahdaa. Maxaa lahwi loo yidhi? Yacnii qalbiga ayay mashquulinaysaayoo qofkiibaa wuxuu ku mashquulayaa waxaan faa'iide lahayn, yacni yulhiihi can innaafic, wixii anfacayay ka mashquulinaysa. Marka lahwiga iyo shughligana farqi baa u dhaxeeyo. Shughligu waa noqon karaa wax naafica, fii shughulin faakihuun, waa naafic oo waa nicmadii loogu nicmaynayo wax ka mida lagu tilmaamaya shughul inay ku sugan yihiin. Hadday tahay iftidaadu abkaar, hadday tahay xuurulciinta inay u tagaan oo bikaara jabsadaan, iyo hadday tahay inay waxyaalo markaa waxa weeye fawaakiha ay cunaan iyo ashyaa la mida. Marka shughligu waa noqon karaa shay naafica, waa noqon karaa, laakiin lahwigu shay naafica ma noqdo. Intuu wax mashquulinayo ayuu haddana aanu naafic ahayn. Labadaas shay buu isku darsaday. Infaduu ilayhaa, yacnii waa u iilanayaanoo xaggaasay markaa u yaacayaan. Infidaadku waa in loo tafaraaruqo oo loo iisho ayaa laga tilmaamaya. Wa tarakuuka, waa kaa tegayaan, qaa'ima, xaal aad taagan tahay kaa tegayaan, ama waxay u iilanayaanoo xaggaa u kacayaan. Wa tarakuuka, walxaal tarakuuka ay kaa tageen, qaa'iman, xaal aad taagan tahay. Ama qad aad qadarto markaa jumlada maadiga ahi markay dhacdo xaal, culammada qaarkood waxay dhahaan qad baa la qadaraa, wa qad tarakuuka, si ay markaa maadigii ugu dhowayso xaalka ay ugu dhowayso. Waa sheegi doonnaa insha Allah. Qul waxaad tidhahdaa maa cinda Allaahi, maa ay aladii kii cinda Allaahi ay istaqarra cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ku sugnaaday, khayrun, isagaa khayr leh, min allahwi wa min altijaara, ay min nafci allahwi wa min nafci altijaara. Yacnii waxtarka lahwigu wax taraayo iyo tijaaradiiyo baayic mushtarku inuu wax taro, kanaa ka nafci lehe, markaa tan kale markaa nafci kuma jiro. Ama haddii laga soo qaado inuu nafci ku jiro ashyaada aad sheegaysaanu nafci qaasiri uu ku sugan yahay, tanaa ka nafci badan oo tafdiilkii aad u laqbayso baabkiisii. Wallaahu Ilaahay khayru raasiqiin, cid wax arsaaqda isagaa u khayr leh. Aayaadkani sabab bay leeyihiin, sababtay lahaayeenna waxay tahay sida saxiixa ku sugan oo Jaabir ibnu Cabdillaahi laga soo wariyo, Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Nebiga sala allahu alayh wasalam oo maalin jimco khudbadaynaya ayaa waxa yimi safarkii oo magaalada ka go'naa ayaa Shaam ka yimi. Safarkii markii Shaam laga keenay ayaa saxaabada badankoodu waxay u baxeen xaggii iyo safarkii bay u baxeen, nebigii oo khudbaddii taagan oo khudbadaynayay ka tageen. Dad kooban baa nebigii ku soo hadhay sala allahu alayh wasalam oo 12 saxaabi ah. 12 baa ku soo hadhay. Saxaabadii kale oo dhammi xaggii markaa safarka markaa yimi bay u yaaceen. Dabadeedna aayadahani sidaasay ku soo degeen. Taasi waa sabab. Sabab labaad lafteeda waa la soo wariyey oo Jaabir laftiisaa laga soo warinaya, Jaabir ibnu Cabdillaah.
Dabari baa tafsiirkiisa ku soo warinaya, Abuu Cawaanana mustakhrajkiisu ku soo warinaya. Laftiisana sanadkiisu waa saxiix kaa labaad laftiisa. Wuxuu sheegayaa sababtaa labaadna hablaha marka la guursado durbaan ayaa loo tumi jiray. Inan la guursaday durbaan loo tumayaa soo maray, dabeedna dad muslimiintii ka mida markaa u baxayoo markaa raacay xaggii durbaankii. Sababtaa labaadna inay aayaduhu ku soo degeen xadiiskaasi waa sheegaya. Waxaynu xadiis u leenahay sababu nuzuulku wuxuu leeyahay xukmu rafci buu leeyahay, xukmu rafci ayuu leeyahay, oo waxay ka dhigan tahay xadiis marfuuc oo kaluu ka dhigan yahay. Marka hadduu asaxo wuxuu la mid yahay xadiis nebi buu la mid yahay, xagga xujiyeeda ayuu markaa kala mid yahay. Tafsiiru saaxibin lahu tacalluqu bisababi rafcu lahu muxaqaqu. Yacnii sheikhii Shanqiidiga aha Talcatul Anwaarka waa ka ku odhanaya oo Alfiyada Ciraaqi ku ikhtisaariyey, tafsiirka saxaabi uu fasiro ee sabab ku tacalluqa, yacnii rafci baa markaa muxaqaq u ah oo loo xaqiijiyaa, xukmu rafcu leeyihi. Culamada kalena markaysaga waa ku sheegeen mustalaxulxadiiska, saasay markaa ugu tilmaameen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa aayaddu inay labadaba ku soo degtay, wa idaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha wa tarakuuka qaa'ima. Lubaabu nuquulka ayuu Suyuuti sidaa ku yidhi. Oo ahlucilmigu qaacida ahaan waxay yidhaahdaan waa dhici karta aayad qudhi in laba sababood ay ku soo degto, waa suuragaloo asbaabtu tacadudaan. Mid labaad lafteedu waa suuragal oo in sabab qudha aayad markaa keliya ma ahee dhowr aayadood inay ku soo degaan oo kala tagani yadana waa dhici kartaa. Mid waliba waa suuragal. Asbaabu nusuulka aan halkaa baraarujiye, waxaa loo baahan yahay in sixadeeda la hubsado, oo marba hadduu xukmu rafci leeyahay sababu nusuulkiioo ka dhigan yahay xadiis marfuuc oo kale, dee waa in la yska hubsadaayo cid waloo sheegtoo tidhi sababtaas sidaa ahayd waa inaan la yska qaadan. Saas aawadeed hadduu taabicigu yidhaahdo aayaddani sababtaasay ku soo degtay, dee saxiix ma noqonaayo mar haddaanu cidduu ka maqlay aanu sheegin. Waxaanu saxiix u noqonaynin dee xukmu mursaloo kaluu noqon lahaa haddii xukmu rafci la siin lahaa, iyadoo la iskuba khilaafsan yahay warka taabicigu marka uu ka yidhaahdo waxaana ra'yi ka furnayn, xukmu rafci ma la siiyaa mise lama siinaayo. Oo jamaahiirta culammadu ay leeyihiin warka taabiciga xukmu rafci lama siiyo, jumhuurkaasaa qabaa. Haddiiba laga soo qaado fardan wa taqdiiran daa'ifada qowlkooda lagu socdo odhanaysa xukmu rafci waa la siinayaa wixii aana ra'yi ka furnayn, warka taabicigu uu yidhaahdo dee xukmulmursal buu noqon lahaa. Dee mursalkaa taabiciguna wuxuu noqonayaa markaa daciif buu noqonayaa sida saxiixa ah, oo marfuucii dee sariixahaan uu u rafciyey ee cidduu ka maqlay aanu sheegin waa ka sii daciifsan yihi. Ila culammada markaa badankoodaaba le xukmu rafci lama siinayo. Saas aawadeed sixadeeda waa in layska hubsadaa. Shay kastoo sabab lagu sheego in sababnimo laysaga qaato ma aha. Ishkaal baa iman kara. Ishkaalkaasi wuxuu yahay, waxaa la ogsoon yahay saxaabadu inay khayrka jeclaayeen, khayrkana aad ugu dadaalayeen, adduunyada dan badan inaynay kala hayn, aad iyo aad inay markaa ugu dadaalayeen khayrka. Siday u dhacday saxaabada badankoodu nebigoo khudbadaynaya inay ka tagaan, dabeedna tijaaro ama lahwi ay u kacaan oo qabtaan? Taasi miyayna noqon inay dembi u badrheedheen? Jawaabtu waxay too lagaga jawaabayaa, waxaa lagu xambaarayaa inaynay ogayn khudbadda in la dhagaystaa inay waajib tahay oo warkaasi markaa aynay haynin, oo ay isleeyihiin dhegaysigu waa sunna markaa ay u qabeen, salaaddana ay is yidhaahdeen waa ka soo gaadhaysaan, ama in waxa weeye ay ta'awuleen oo is yidhaahdeen tanoo kale waa idiin bannaan tahay xaaladda noocan oo kale ah, oo ta'awul arrinka noocaasa ay ku sameeyeen. Bacdi culammada ka midoo yidhi khudbadda iyo salaadda waagaa waxaa horrayn jirtay salaadda jumcada la hor tukan jiray, khudbadduna way dembayn jirtay. Markaa salaaddii jumcada way tukadeen, khudbaddanna markaa way dembaysay. Sidaas aawadeed bay markaa uga tageenoo waxay isleeyihiin mar haddaad salaaddii tukateen waa idiin dhammaatay arrinku.
Culamo sidaa kaga jawaabtayna waa jiraan. Ha yeeshee xadiiska ku soo arooray in khudbadda iyo salaadda salaaddu horrayn jirtay, khudbadduna dambayn jirtay, berigii dambe sida kale loo beddelay, xadiiskaasi waa daciifoo saxiix ma aha. Saas aawadeed mas'alada laguma binayn karo. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ugu yeedhay magaca iimaanka. Wuxuu ku yidhi marka salaadda loo dhawaaqo waxaa loo jeedaa loo addimo. Addimaadda salaadda loo addimayo jumcada waxaa hadda caan ah laba markaa addimaadood in la addimo. Addimaad hore oo wakhtiga ka sii horraysa iyo mid markuu khatiibku uu koro mimbarka oo ku fadhiisto la addimo. Labada addimaadood baa la isticmaalaa, caanna noqday. Haddaba kee looga jeedaa idaa nuudiya lisalaa? Waxaa loo jeedaa addimaadda dambe ee marka khatiibku mimbarka ku fadhiyo la addimaayo, taasaa loo jeedaa marka salaadda loo dhawaaqayo. Idaa nuudiya lisalaa taasaa loo jeedaa. Waayo addimaaddan kale ee wakhtiga ka sii horraysa wakhtigii nebiga may jirin, nebigu wuxuu ogaana ma aha. Mar haddaan wakhtigii nebiga aynay jirin, nebiguna aanu ogayn in qur'aankii lagu fasiro, dee ma suuragal aha. Ee culammadu waxay isku waafaqsan yihiin addimaadda uu ku xidhan yahay xukunka aayadda lagu sheegayaa inay tahay addimaadda dambe oo markuu khatiibku mimbarka koro addimaadda la addimaayo taa labaad inay tahay bay culammadu isla oggol yihiin oo isku waafaqsan yihiin. Ta hore wakhtiga ka sii horraysa ee dadka badankoodu ay addimaan, taas markaa kuma xidhmaayo xukunkaniyo bayca iyo mucaamalada adduunyadu xaaraan ku noqon maayo oo in laga tagaa waajib noqon mayso, ee waa layska wadan karaa mucaamaladii adduunyada iyadoo addimaaddaa hore ee wakhtiga ka horraysa maalinta jimce la addimay. Adaanka caynkaasi xagguu ka yimi? Adaankaasi wuxuu ka yimi Cusmaan ibnu Cafaan baa wakhtigiisii magaaladii Madiine xoogaa ay weynaatay. Markii magaaladii ay weynaatay ayaa addimaaddii in la maqli waayo ayuu ka baqay oo dadku mucaamaladii iska wadaan. Ila mikrofoonna lagu addimaa ma jirine afkaa lagu addimi jiray. Codkiina waxaa dhici karta inaanu markaa meel fog gaadhin. Wakhtiyada qaarkoodna waxaa dhici karta in dabayli jirto codkii ay qaaddo jihooyinka qaarkood aynay gaadhin. Dabeed Cusmaan waxay ula muuqatay maslaxo inay ku jirto in waxa weeye markaa addimaad dadka lagu sii ogaysiiyo oo ay suuqa ka soo dareeraan oo soo diyaargaroobaan oo markaa dabeed salaadda ay yimaadaan iyo khudbadda, yacnii inuu markaa la yimaado. Adaankaa kaluu markaa kordhiyey. Adaankaa kale Cusmaan ma odhan mana samayn in masjidka laga addimo. Waxaa laga addimi jiray meeshii suuqa ahaydee wax lagu kala iibsanaayey, meeshaa lafteeda adaankaasi ka bixi jiray oo zawro suuqa la yidhaahdo ayuu ruuxaasi tegi jirayoo dadkii oo mucaamaladoodii ku jiro agtooda ka addimi jiray. Marka in masaajidka la soo geliyo haddii markaa la maqlaayo adaankii, haddaan la maqlayn mar walba markaysagaa laga dhigo mid joogto ah, yacni waxa weeye sidii nebigana ma waafaqsana, sidii Cusmaanna ma waafaqsana. Oo sidii Cusmaan waxay ku khilaafsan tahay dee isagu masjidka ma soo gelin, dee sabab baanu markaa u sameeyey. Sababtu ula yimina ee way markaa waxay noqonaysaa in laga kaaftoomi karo codkii wax gaadhsiiyaa la hayaa. Mid iyagoo codkii maqlaaya uu ugu talagalay uun dadku inay iska soo diyaargaroobaan ma ahee, waa mid markaa uga jeeday codka adaanka dambe ee xukunku ku xidhmaayaa dhici karta in la maqli waayo. Sidaas aawadeed baa Sheikhulalbaani raximahullahu uu yidhi haddii markaa Cusmaan yacni mikrofoonnadan uu haysan lahaa oo wakhtigiisa mikrofoonnadani jiri lahaayeen uuna u qabi lahaa sida marka waxa weeye aynu u qabno inuu mikrofoonka in lagu addimaa inay tahay mid bannaan, sidaana uu u qabi lahaa, mikrofoonka inuu kaga kaaftoomi lahaa baan u qabaa buuhi. Oo adaankaa kale lama yimaadin, adaankaa kale lama yimaadin. Adaankaana culammadu waa isku khilaafeen oo aqwaal bay kala yihiin. Waxaa ka soo arooray saxaabada qaarkood inay yidhahdeen waa bidco, inkastoo culamada qaarkood ay ku xambaareen in markaa looga jeedo bidca lugawiya. Cabdullaahi bnu Cumar baa ka mid ah saxaabada isaa ka soo aroortay. Culamada qaarkood waa karaahiyaysteen.
Caliy bnu Abi Taalib oo ka dambeeyey adaankaa Cusmaan ma samayn oo waa ka tegayoo asalkiibu isagu ku noqday. Marka in la yidhaahdo sunnatu alkhulafaa'i araashidiin weeye, dee sax noqon mayso. Khulafada cidda ka samaysay waa Cusmaan oo qura, saddexda kale khulafaa'u raashidiinkuma ma samayn. Abubakar ma samayn, Cumar ma samayn, Cali ma samayn. Ficilkii nabigana sala allahu alayh wasalam iyo sunnadii nabigana waxaa awfaq u ah inaan la samayn oo lala iman. Saas aawadeed baa Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umka wuxuu ku dooranayaa inaan adaankaa lala imanin, oo wuxuu odhanayaa waxaan jeclahay in markaa laga tago oo sunnadii nebiga lagu kaaftoomo, saasaan jeclahay buu odhanaya Imaamu Shaafici. Umkaanu ku sheegaya. Ahlucilmi badan baa ka hadlay, yacni qaar istixbaabay iyo qaar diidayba. Waxaynu uga jeednaa idaa nuudiya lisalaati adaankaa hore laguma fasiri karo. Ee adaanka looga jeedaa waa adaanka marka khatiibku mimbarka koro la addimayo, adaankaa dambe ayaa xukunku ku xidhay. Maalinta waxaa la yidhaha yowmuljumuca la yidhahdaa, sida aayaddaba ku sugan. Waxaa kaloo la banneeyey yowmuljumcati in la yidhaahdana qur'aannimo looma akhrin kare ee, laakiin waxaa loo banneeyey magaca markaa maalinta in lagu magacaabi karo, oo in miimka la reebaa waa takhfiif. Macna ahaanna wuxuu u dhacayaa waa maalintii yacni la kulmayey, yacni gudihiis, macnaa ismafcuul buu u dhacayaa, waa kii la kulmayey. Waxaa kaloo carabi ahaan loo banneeyey yowmaaljumucati in la yidhahdo jumacati, markaana waxay noqonaysaa fucalo marka laga dhigo in laga tilmaamayo maalintii wax kulminaysay, oo fuclana ismafcuul baa loo fasiraa, fucalana ismu faacil baa loo fasiraa, weliba mubaalaqa ku jirto. Idaa daxikat minka fityatu fa anta duxkatun wa hum duxakatu. Arrinka kala saarka labadaa la kala saaraayo, marka wadaadkii tilmaamaya Shinqiidigaa wuxuu yidhi hadday dhallinyara kugu qoslaan in badan, fa anta duxkatun wa hum duxakatu, adigu duxkaa tahay mid lagu qoslo, yudxaku minhu, mid lagu qoslaad adigu tahay, wa hum duxakatu, iyaguna qaar qosol badan bay yihiin oo qosolku aad uga dhacay. Bidammi faa'i lkulli waliskaani licayni alawali wa fatxi ahaani. Allah wuxuu amray sacyi in loola yimaado dikriga Ilaahay, fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Fascaw waxaa loo jeedaa ay famduu u socda, loogama jeedo u rooro u orda loogama jeedo. Waayo nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam idaa uqiimat asalaatu falaa ta'tuuha wa antum tascawn walaakin i'tuuha wa antum tamshuuna wa calaykum alsakiinatu waalwaqaar. Salaadda haddii la qiimo ha imannina idinkoo rooraayo ordaaya, salaadda ha imannina ee waxaad timaadaan idinkoo soconaya markaa kaalaya oo xasillooni ay idin saarantoo si deggan u soconaya. Salaaddii in loo soo rooro maadaama la reebay, fascawda Allah amray maxaa lagu xambaarayaa? Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa sacyiga in looga jeedo mudiyi socod in looga jeedo, ee rooris hadda laga tilmaami maayo. Saas aawadeed baa Jalaalaynku odhanaya famduu ku fasiraya, famduu buu ku fasiraya. Xasanulbasri waxau yidhi waa sacyun bilquluubi waanniya, ma aha buu yidhi sacyi markaa bilaqdaam, in addimada laga roorayo ma aha, laakiin waa xagga qalbiga iyo niyada in laga dadaalayo ayaa laga tilmaamayaayoo sacyigu waa xagga qalbiga iyo niyada ayaa laga tilmaamaya buuri. Xasanulbasri baa odhanaya, yacni u soo dadaalaa looga jeedaa oo macnuhu dhacay. Wadaru lbayc, iibka ka taga waxaa loo jeedaa yacnii in iib la guntaba iska daaya. Labada ruuxee wax kala iibsanaya waxay kala yihiin baa'ic iyo mushtari. Mid waa gatoo waa iibsanayaa, waa iibsade, midna waa iibiye. Iibiyaha baa'ic baa la yidhaahdaa, ee ka iibsanayana mushtari baa la yidhahdaa. Marka wadarulbayc looma jeedo inaad wax iibisaan iska daaya keliya in la reebaayo, Ee iib inaad gunuddaan oo dhan baa la reebayaa, ama ruuxu ha iibinayo ama ha iibsanaye. Marka labada qoloba waa laga reebayaa, kii iibsanaaya iyo kii iibinayay labadaba waa laga reebaya. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa majaaz weeyo, mucaamalada adduunyo oo dhan markaa faraha ka qaado iska daaya, oo waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Shay juz ah oo qayb ah baa la sheegay, waxaase loo jeedaa kulli ahaan baa laga tilmaamaya. Hadday iibintii tahay, hadday iibsashadii tahay, hadday kirayntii tahay, hadday musaaqaadkii tahay, hadday sharikaadkii tahay, hadday ijaaradii tahay, dhammaan waa soo gelaya min baabi itlaaqi iljuz'i wa iraadati alkulli. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, kaasaa idin khayr leh. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabih. Oo ciddii jumca ku waajibay inay jumcadii ka tagto khayr uguma jiro, dembi buu ku dhacay, waciiddaa ku soo arooray. Man taraka salaasa jumacin tahaawunan tabaca allahu calaa qalbih, aw kama qaal. Ruuxa markaa saddex jimco ka taga, fudaydsi u fudaydsanaya daraaddeed uga taga, qalbigiisa ayaa la dhababaayoo Ilaahay xidhaa oo khayrka ka xidhaa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat. Yacnii ka tageen markaa rag inay jimcayaasha ka tagaan, rag iska daayeen, aw layakhtimanna allaahu calaa quluubihim, ama Ilaahay qalbiyadooda markaa xidheeyoo dhababeen. Labadaa mid baa dhacaysa. Cidda jumca ku waajibay jimcihii inuu ka tagaa uma bannaana. Laakiin dad ahlu acdaar ah oo jumcadu aanu ku waajibin waa jiraan. Dumarka marka horeba jimciya jamaacadtoonna kuma waajibaan, oo salaaddii inay jamac ku tukadaan iyo inay jimco markaa soo tukadaan midnaba waajib kuma aha. Carruurtana kuma waajibo, iyaguna waa marfuuculqalam. Laakiin waa la amrayaa jumcadii inay la yimaadaan iyo salaaddii inay la yimaadaan waa la amrayaa, waa la amrayaa. Muruu awlaadakum asalaata lisabcin, sida nebigu amray in salaadda la amro ayaa loo amraya. Jumcaduna salaaddii bay ka mid tahay. Ruuxii mariidkaah ee bukay cudurdaar buu isaguna haystaayo jumcadii waa ka dhacaysaa. Ruuxii musaafirka ah ee socdaalka ahaa isagana jumca ma saara, laysa calaa musaafirin jumuca. Ruux socdaaloo safara jumca ma saara oo waajib kuma aha. Laakiin isagoo safara hadduu soo maro meel jumco lagu tukanayo uu dadkii la tukado waa ka asaxaysaa oo waa ka dhacaysaa. Koox safaroo jamacoo fara badan hadday yidhahdaan maalin jumcaynu joognaayo aan jumco iska tukanno ka warran, kollayba laba ragcadood baynu tukannaa, khudbaddan aan ku darsanno oo jumcaan iska tukanno. Masalada caynkaasi wadaadada qaarkood bay ku laaqantay. Markaasaa qolyaha waxay dooneen iyagoo iyagu safara inay jumco oogaan, jumco inay oogaan bay dooneen. Markaasaa lagu qabsadoo la yidhi war jumcada xaggaa ka oogaysaan sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam, iyadoo markaa la og yahay nebiga safarkiisu inuu badnaa, haddana marnaba inuu jumco oogay lama hayo, bidca miyaynay ahayn aad la timaadeen. Markaa tan noocaasoo kalea in la sameeyo ma aho cid yacni musaafiriin iyagu jumco markaa ma oogi karaan, laakiin tabacan cid oogtay oo iyaga jumca ku waajibay tabacan hadday ula tukadaan taas iyadu waa ka duwan tahay oo waa ka asaxaysa. Addoonka laftiisa markaa jumcadu kuma waajibo. Wahaakada. Fascaw ilaa dikri illaahi wa daru lbayc. Wakhtigaa jumcada loo addimo ilaa inta salaadda jumco laga baxaayo, mucaamalo adduunyo inay ku mucaamilaan cid jumca ku waajibay ma bannaana. Laakiin ciddaan jumcadu ku waajibin, sida dumarku inay wax iska iibiyaan, ama carruurta in wax laga iibiyo, ama ruux macduurah in wax markaa laga iibiyo oo ka ka iibinayaana uu isaguna markaa yahay midaan jumca ku waajibin, taasi dhibi kuma sugna. Fa idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Salaadda marka la guto, qadaaga hadda waxaa loo jeedaa adaa, oo salaaddii laga faaruqaa laga tilmaamaya. Oo luqada carbeed qadaa bimacna aladaa baa loo isticmaalaa. Salaaddii marka la guto, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah, arlada ku faafa, Ilaahay risiqiisa xalaasha ana doona. Fadliga Ilaahay waxaa loo jeedaa Risiqa Ilaahay xalaasha ah baa loo jeedaa. Amarkan waxaa looga jeedaa lilibaaxa, bannayn la bannaynaayo ayaa loo jeedaa, ee waajibin iyo sunnayn loogama jeedo. Wadaad baa laga soo raray inuu yidhi waa waajib oo ruuxu markuu jumcada ka baxo iib waa inuu wax iskaga dayaa ama markaa wax adduunye ku saabsan, walow markaa inuu gorgoriyana ha noqotee. Qowlkaasi waa qowl daciif ah. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay maya, waa nadbiyo waa sunne. Laakiin sida saxda ee jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen ibaaxa weeye. Amarkanna wuxuu yahay amrun bacda xadrin buu u dhacayaa, yacni taasoo kale uu shabbahayaa, yacni toos uma aha oo wadarulbayci waa amar. Laakiin de culamo badani waatay yidhaahdaan amarku wuxuu laasimsanayaa nahyi. Marka calaa haada ayuu wuxuu noqonayaa marka sidaa lagu socdo amrun bacda xadrin saasuu u noqonaya. Amarku bacda alxadri hadduu soo aroorana culammadu in badani waxay leeyihiin ibaaxa u ghaaliba, waayo nusuusta soo aroortay ee amar uu soo arooray xaaraantinimayn dabadeed iyo nahyi dabadii ghaaliban ibaax u yimi. Wa idaa xalaltum fastaaduu. Waxaase fiican wejiga odhanaya culammada ku tagtay qaacidada usuuliga ah oo haddii amar soo arooro nahyi dabadii ama xaaraantinimayn dabadii, wuxuu marka amarkaasi ku celinayaa shaygu wuxuu ahaan jiray. Hadduu waajib ahaan jirana waajibnimaduu ku celinayaa, hadduu sunno ahaan jirayna sunnanimaduu ku celinayaa, hadduu mubaax ahaan jirayna ibaaxadiibuu ku celinaya bannaanaantii. In markii hore wax la iibsadaana maxay ahaan jirtay intaan la reebin ka hor? Dee mubaax bay ahayd, ibaaxadii bay ku celinaysa. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina waa amrun bacda xadrin. Muxuu ku celinayaa? Jihaadku muxuu ahaan jiray intaan markaa la reebin ka hor? Dee wuxuu ahaan jiray markaa waxaweye waajib buu ahaan jiray, wujuubkiibuu ku celinayaa amarku. Wahaakada qaacidada caynkaasna culammadu waa tilmaameen, waana sida markaa Ibnu Kasiirku markaa uu suuratulmaa'ida ku sheego oo uu markaa yidhaahdo sida ugu fiican waa wejigaas. Usuuliyiinta qaarkoodna waa siday doorteen, waana qowlka saxiixa. Faintashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi wadkuruu allaha kasiiran lacallakum tuflixuun. Xuskaa Ilaahay xusaysaan badiyo, in badan Ilaahay xusaa si ay u liibaantaan. Markay arkaan tijaaro, bimacnaa ogaadaan inay tijaara timi, ama lahwi ay arkaan, way u yaacayaan oo xaggaasay u ilanayaan oo u kala tegayaan. Adna waxay kaa tegayaan xaalaad markaa taagan tahay. Waxaa laga qaadanaya wa tarakuuka qaa'iman, jumcadu inay khudbad u baahan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya in taagni lagu khudbadaynaayo ayaa laga qaadanaya. Qul maa cinda Allahi khayrun min allahwi min altijaara, oo waxtarka tijaaradu leedahay waxaa Ilaahay agtiisa ku sugnaaday baa lahwigiiyo tijaaradaba ka wanaagsan. Lahwigii markaa nafciba kuma jiro, saas aawadeed isagaa la hormariyey. Tijaarada nafcigeeduna wuxuu noqonayaa iyo waxtarkeedu mid daleeluu noqonayaa yar marka loo eego waxa Ilahay agtiisa ku sugan. Wallahu khayru raasiqiin. Suuraddii waxaa lagu khatimay Ilaahay baa cid wax arsaaqdaa yacni u wanaagsan ama u khayr leh. Cid wax arsaaqda Ilaahay baa u khayr leh. Haddii la yidhahdo sow Ilaahay oo keliya wax ma arsaaqo, maxaa raasiqiin loo yidhi oo loo jamciyey? Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen masruufka markaa dadku ay masruufayaan cidday mas'uulka ka yihiin laftoodaba arsaaq waa lagu itlaaqaa. Farsuquuhum minhu, ka arsaaqa, yacni wax ka siiya, walow majaazanba arsaaqa loogu magacaabay. Marka waxaa laga tilmaamayaa Ilaahay baa khayruraasiqiina oo cid wax arsaaqda isagaa ugu khayr badanoo ashyaada makhluuqee wax arsaaqdaa ama wax quudiyaa. Dee risiq Ilaahay bay wax ku quudinayaane risiqa iyagu may abuurin, risiqa iyagu sameeyeen oo abuureen ma aha, laakiin Ilaahay arsaaqda isagaa sameeyey, isagaa khaaliq ah oo abuuray. Waa saas weeye. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamaya fardan wa taqdiiran haddii laga soo qaadi lahaa cid kale inay wax arsaaqdo Ilaahay baa u khayr leh. Risqiga culammadu waxay yidhaahdaan waxaa la yidhahdaa kullu maa yuntafacu bihi xalaalan kaana aw xaraama. Risiq waxa la wixii lagu intifaacaa la yidhaahdaa, xalaal ha ahaado waxaasi ama xaaraan ha ahaado. Siday Ahlusunna Waljamaaca qabaan, risiqu kuma gaar aha xalaashoo keliya, waayo ruux walba Ilaahay isagaa ballan qaaday arsaaqdiis. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Ruux walba markuu risiq u ballan qaaday, Ruuxaan cimrigiisa xaaraan mooye wax kala quudan, risiqii Ilaahay u ballanqaaday ma cunay mise ma cunin? Mise risiq kalu cunay? Maya, lagama maarmaan waxaa risiqii Ilaahay u ballanqaaday inuu cunay. Haddii kale waxaa ka dhalanaysa cid kale wax arsaaqdo, Ilaahay ma arsaaqin. Dee baatilna weeye taas. Sidaas aawadeed xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqdee, waxaa la odhanayaa wax kastoo lagu intifaaco risqi baa la odhanaya. Ahlu sunnuhu sida badan taasay sheegaan, laakiin mawaadicda qaarkoodoo Qur'aanka ka mida macnahaasaa loo isticmaalaa ay sheegeen. Meelaha qaarkoodna waxaa loo isticmaalaa risqiga in loo jeedo ka xalaasha ah. Wa anfiquu mima razaqnaakum iyo yunfiquuna mima razaqnaahum iyo marka la sheegaayo kii xalaashaabay ku dhacaysaayoo ka wax laga baxsanaya sadaqadu ka baxaysa waa ka xalaasha ah. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa nuudiya lisalaati, haddii loo dhawaaqo loo addimo salaadda daraaddeed, min yowmi aljumucati ay fii yowmi aljumucati, maalinta jimce gudaheeda, yacni salaadda haddii loo addimo, fascaw ilaa dikri illaah, yacni u socda oo qabta ama aada ilaa dikri illaahi, xuska Ilaahay intay ka ahaatay. Wadaru lbayc, ka taga iibka, yacnii iib inaad gunuddaan ka taga. Waxaa loo jeedaa mucaamalada adduunyada ka taga. Daalikum kii naas madkuurka la soo sheegay, madkuurku muxuu ku dhacayaa? Waa asacyu ilaa dikri illaah wa tarku lbayc, labadaasuu ku dhacaya. Khayrun lakum, isagaa idin khayr leh, khilaafkiisa khayr idinkuma jiro. In kuntum taclamuun, haddaad tihiin qaar garanaya inay taasi khayr idiin leedahay, ay fafcaluuhu sameeya. Fa idaa qudiyat isalaatu, marka salaadda la guto, fantashiruu fi alardi wabtaguu min fadli illah, yacnii ku faafa arlada, wabtaguu markaa raadiyoo doona, min fadli illahi, ilaahay fadligiisa, risiqiisa xalaashaa raadiyoo doona. Wadkuru llaha kaiiran, Ilaahay xusa, kaiiran ay dikran kaiiran, xus fara badan xusa. Lacallakum tuflixuuna ay likay tuflixuu, si aa u liibaantaan Ilaahay xusa. Wa idaa ra'w tijaaratan, wa idaa ra'w markay arkaan, yacni ogaadaan, tijaaratan tijaaro, baayac mushtar, aw lahwan ama lahwi. Yacnii idaadan inoo soo noqnoqonaysa, fa idaa qudiyat isalaatu iyo wa idaa ra'w, waxay markaa tahay waa darfun mutadamminun lisharti, khaafidun lishartihi, mansuubun bijawaabihi bay culammadu yidhahdaan. Waa daraf koobsanaya macno shardi, oo macnihii shardinimaduna waa ku jiraa. Khaafidun lishartihi, ficlu shardigiisa ayuu markaa hoos dhigayaa oo maxalka ka jarmaya, waayo waa u idaafaysan yahay, idaafanimuu ku jaraya, ficlu shardigii waa u idaafaysan yahay. Mansuubun bijawaabihi, jawaabu shardigana waa lagu nasbinaya oo jawaabu shardigaa ku camal falaya. Marka ficlu shardigii wuxuu noqonayaa ra'w, jawaabu shardigana infaduu buu noqonaya. Ta horena marka ficlu shardigii wuxuu noqonayaa qudiyat, jawaabu shardigina fantashiruu buu markaa noqonaya. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa wa idaa ra'w, markastay arkaan, tijaaratan tijaaro ay arkaan, macnihii shardinimadana marka waa laga dhadhansanaya. Fa idaa qudiyat isalaatu, mar kastoo la guto salaadda, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu, wahaakada, waa saas weeye. Marka darafkaa shardiga koobsanaya idaada ah inta shardiyada ah waa ka duwan yahay, oo waxyaaluhu kaga duwan yahay waxaa ka mid a ilaaba ilaa shayga idaada shardiyada ah la geliyey waxaa u haaliba shaygaas waa wax dhacaya, laakiin inta shardiyada ah waxaa la geliyey muxaqaqulwuquuc ma aha, oo ilaaba ilaa inuu dhacaayo ficlu shardigaasi muxaqaq ma aha, ee waxaa dhici karta inuu dhiciyo inaanu dhicin. Masalada caynkaasi waa kii luqsiga ka dhigay iyo halxidhaalaha Zamakhshari ee yidhi: sallim calaa shaykhi nuxaati waqul lahu cindii su'aalun man yujibhu yucadami, ana in shakaktu wajadtumuunii jaaziman waidaa jazamtu fainanii lam ajzimi. Yacni wuxuu yidhi waxaan hayaa su'aal qofka ka jawaaba la xushmaynayo la qadarinayo. Ana in shakaktu wajadtumuunii jaaziman, haddaan shakiyo waxaad igu ogaanaysaa inaan wax jasminayo o wax goynayo. Waidaa jazamtu fainanii lam ajzimi, haddaan wax jasmiyo oo wax gooyana waxba ma goyn. Halxidhaalaha wuxuu uga jeedaa in iyo idaa ayuu uga jeedaa, oo intii shardiyada ahayd waa jaazimatu ficlayn, waxbay jasminaysaa, waa jasmadii icraabta ahayd. Idaada shardiyada ana ee waxba ma jasminayso oo jasmadii icraabta ahayd keensan mayso, jasmadii icraabta ahayd ma keensanayso, laakiin haddana waxbay jasminaysaa markuu leeyahay wuxuu u jeedaa waxa lagu sheegay ilaaba ilaa waa dhacaya, ilaaba ilaa waa dhacayaa baa loo jeedaa. Fa idaa qudiyat isalaatu, salaaddii in la gutaa waa xasilaya, waa dhacaya, baaqan maayo. Yacni saasaa laga tilmaamaya.
Wadaadkii ka jawaabay waa kiihi qul fi ljawaabi ana in fii shartiha jazamat wa macnaahu taradudu faclamii wa ida lijazmi alxukmi in shartiyatan waqacat walaakin lafduha lam yajzimi. Wuxuu Allah yidhi waidaa ra'aw markay arkaan tijaaratan, markastay arkaan tijaaratan tijaara ay arkaan, aw lahwan ama lahwi ay arkaan, infaduu ilayha way u yaacayaan oo xaggeeday u kacayaan. Wa tarakuuka waxay xaggeeda u yaacayaan, wa tarakuuka walxaal tarakuuka ay kaa tageen. Culamada qaarkoodna waxay yahaan qad baa la qadarayaa bay yidhahdeen. Ficil maadi oo dhacay xaal waa in qad la qadaraa. Laakiin sidaa markaa culamada qaarkood ay mareen in qad markaa la geliyo iyo inaan la gelin labada mid waliba waa dhacdaa, laakiin culammada basriyiinta badankoodu waxay leeyihin qad in la geliyaa waajibay leeyihiin. Qaddaasi ha ahaato madkuuratan aw muqadaratan. Laakiin sida saxdii waxay tahay waa inay jaaza wajaasatoo labaduba bannaan tahay weeyi. Bacdibaa waxay raacraaceen inta meelood ee qur'aanka ay kaga timi ficil maadiyo xaal dhacay. Markaasaa waxay heleen 161 meelood oo ficil maadi uu xaal dhacay qur'aanka ka heleen oo inta midnaba aan lagu sheegin qad. Mawaadiic kaloo lagu sheegay waa jirtaa, laakiin 161 meelood baan lagu sheegin ficil maadi oo xaal dhacay oo qur'aanka ku sugan. Intaa dhammaanteed in lahay mar walba waa la qadarayaa, dee waa baciid. Waayo shayga marka leeyahay waxa weeye waa waajib, waa inay markaa sida kale badan tahay oo wax yar uun ay noqotaa waxa u baahan taqdiirka. Wa tarakuuka walxaal tarakuuka ay kaa tageen ayay markaa yaacayaan oo xaggaa u iilanayaan. Waxaa kaloo bannaan infaduu in lagu jumlada markaa jawaabta ah in lagu cadfaana bannaan. Qul waxaad tidhahdaa maa cinda allaahi, maa ay aladii kii cinda allaahi ay istaqarra cinda allahi ilaahay agtiisa ku sugnaadaa khayrun ka khayr badan min allahwi wa min altijaara. Lahwiga iyo tijaaradaba kaasaa ka khayr badan. Bimacnaa haddii laga soo qaado inuu kan khayr idinku jiro, kanaa idin khayr badan, kanaa idin khayr badan. Ama la yidhaahdo khayrun isagaa khayr leh min allahwi wa min altijaara, lahwiga iyo tijaaradaba isagaa ka khayr lehoo yacni markaa khayrku markaa ku sugan yahi. Wallahu ilaahay khayru raasiqiin, cid wax arsaaqdaa waa kii u khayrka badnaa. Wa idaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Laba shay baa la soo sheegay, waa tijaare iyo lahwi. Iyadoo laba shay la soo sheegaa damiirkii loo celinayeyna waxaa laga dhigay mid keli ah, ilayha waa damiirka haada. Waxaana macruufoo la yaqaannaa shayga haddii laba shay aw laysugu cadfo damiirka loo celinaya axad buu u noqdaa axaduhumaa, oo labada mid walba waa ku dhici karaa, waa sida macruufkee la yaqaano. Haddana damiirka mufradkee loo celinayaa axad ku dhici maayee tijaarada keliyuu u noqonayaa, oo haadu tijaaraday u noqonaysa. Taa waxaa lagaga jawaabayaa culammada qaarkood waxay yidhaahdeen tijaarada iyo lahwigu waaba wada socdeenoo marka tijaaradu ay timaaddo durbaan baa markaa la garaaci jiray. Qiso labaad oo kale waynu sheegno durbaan ku saabsan oo gabadh la guursaday ku saabsan. Laakiin tan tijaarada lafteeda lahwigu inuu raaco waa dhici jirtoo durbaan baa loo tumi jiray, waxaynay ahayd durbaanka intaan la reebin ayay ahayd. Markii dambe waxaa laga soo reebay uun wakhtiga guurka oo kale markaa in durbaankii la tumo. Marka maadaama tijaaradu maqsuudkii ay ahayd, iyadaa markaa damiirku u noqday oo loo celiyey ilayha ay ila atijaara. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen midna waa la sheegay, ta kalena garashada layska garanayaa aan loo sheegin, oo waxay ka dhigan tahay infaduu ilayha wanfaduu ilayhi. Wanfaduu ilayhi oo layska garanayana lahwigay u noqonaysaa, iyadu waxay noqonaysaa mid la qadarayo, fahamka layska fahmaayo ayaa taana loo dhaafay. Culammada qaarkoodna sidaasay ku tawjiihiyeen. Mas'alada horeynu tilmaannoo ku saabsan marka laba shay aw laysugu cadfo damiirka loo celinaayo in mufrad laga dhigo, ahlucilmigu saas yadaabay u tilmaamaan. Sababtuna waxay tahay axad oo labada markaa dhexdooda ku noqnoqonaysa ama kala dhex taalla ayaa damiirku ku dhacayaa. Axaduhumaa markuu u noqonayana sidaasaa loo ifraadinayaayoo mid looga dhigaya. Haddaba haddii la yidhaahdo waxaa la hayaa mawdic qur'aanka ka mid ah Oo laba shay inta aw laysugu cadfay damiirka loo celinaayo aan la ifraadinoo mid qura laga dhigina laba laga dhigay. Allah wuxuu yidhi: in yakun ghaniyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihima. Bihimaadu waxay u noqonaysaa labadii la soo sheegay. In yakun ghaniyan aw faqiiran. Maxaa haddaba halkaa laba looga dhigay? Culammadu waxay kaga jawaabeen mawdicaas waxaa looga jeedaa mid kasta oo ka mida markaa in markaa ay u noqonayso in laga tilmaamayo. In yakun ghaniyan, mashhuudu lahuga loo markhaati kacayaa hadduu khani yahay, ama mashhuudu calayhiga lagu markhaati furayaa hadduu khani yahay, ka loo markhaati kacayaa hadduu faqiir yahay, ka lagu markhaati furayaa hadduu faqiir yahay. Marka mid waliba sidiisa ayuu laba u noqday. Oo ka hanigina wuxuu noqon karaa ama mid loo markhaati furaayo ama mid lagu markhaati furayo. Faqiirkuna wuxuu noqon karaa mid loo markhaati furayo ama mid lagu markhaati furayo. Sidaasaa damiirka laba looga dhigo. In yakun ghaniyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihima. Fascaw ilaa dikri illaah oo aynu soo marnay. Laqbada waa ku sheegnay dikriga in looga jeedo khudbadda iyo salaadda, laakiin sharaxa kumaynaan sii faahfaahin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen ilaa dikrillaahi waxaa loo jeedaa salaadda keliya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen dikrillaahi waxaa loo jeedaa khudbaddaa loo jeedaa. Culammada qaarna waxay yidhahdeen labadaba in lagu wada xambaaro bay aqbalaysaa oo wax diidaya ma jiro. Sidaa dambaana fiican, waana sidaynu laqbada ku marnay. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugan inuu waxa weeye salaadda jumcada wakhtiyada qaarkood inuu ku tukan jiray, ragcadda koowaad inuu ku akhrin jiray suuratuljumuca, ragcadda labaadna inuu ku akhrin jiray suuratu almunaafiquun. Marka faatixada uu akhriyo inuu sidaa akhrin jiray waxay tahay markaa mid sugan oo axaadiista yacni markaa saabitkee sugan bay ku soo aroortay. Wakhtiyada qaarkoodna inuu suurado kale akhrin jiray waa jiraan oo ay soo aroortay adilada marka ay ku soo aroortay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.